Qabsashada Ruushka ee ka dhanka ah waddanka Ukraine ayaa gashay maalintii 19aad, iyadoo dowladaha galbeedkuna sheegay inay cunaqabatayn ku soo rogeen Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay inuu isna cunaqabateeyey dalaluu sheegay inay ku xadgudbeen saaxiibtinimada. Haddaba warbixintani waxaannu idinku soo gudbinaynaa dhacdooyinkii dhacay muddo 19 maalmood ah oo uu Ruushku duqayn ka waday Ukraine, halka Ukrainna ku doodayso inay iska caabinayso gardarrada Ruushka. Wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa socda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka wadaxaajoodka kula jira Ruushka ee ka soo jeeda Ukraine, iyadoo sidoo kalena aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushku warbaahinta u caddeeyey. Wararka ka imanaya magaalada go'doonsan ee Mariupol, oo ah magaalada kad leh oo ku taalla Ukraine, waxa ay sheegayaan in xaaladda bini'aadamnimo ay sii xumaanayso, iyadoo halkaasina lagu laayay dad rayd ah. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ku doodaya in xaaladdu ay sii xumaanayso haddii aan la gaadhin wadahadallo dhaba oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, taasi oo wax lagaga qabanayo xiisadda dhanka bini'aadamnimada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu u digay gaashaanbuurta NATO, isaga oo sheegay in la soo weerari doono dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta haddii aan waddankiisa laga dhigin aag duulimaadka ka caagan. Hadalladiisa ayaa yimi kadib markii Ruushku uu 35 qof ku dilay saldhig ciidamada milatarigu ay ku leeyihiin soohdinta Ukraine iyo Poland. Sharikadda Instagram ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay waddanka Ruushka kadib markii Moscow ay ku eedaysay sharikadda ay ka tirsan tahay ee Meta inay ogolaatay waxyaabo dhaawacaya sharafta dadka Ruushka. Tallaabadani ayaa timi kadib markii sharikadaha Facebook iyo Twitter laga xidhay waddankaasi bilowgii bisha March, tallaabooyin ay Moscow ugu yeedhay inay kaga hortegayso brobagandada beenta ah ee ay helayaan dadka Raashiyaanka ahi. Waddamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa diblomaasiyiin sare u diraya magaalada Roome ee caasimadda waddanka Talyaaniga, iskuday ay doonayaan in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex xaloosan Ruushka iyo Ukraine. Arrintani ayaa timi kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in Ruushku uu gargaar milatari iyo mid dhaqaalaba weydiistay Beijing, inkastoo ay Beijingna ku tilmaamtay wararkaasi kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Qaramadii Midoobay waxay sheegtay in 2.7 milyan oo qof ay ka qaxeen Ukraine tan iyo markii uu bilaabmay dagaalku. 100,000 oo ka mida dadka barakacay ayaa ka qaxay waddankaasi Ukraine 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo nus ka mida dadka barakacayna ay galeen waddanka Poland. In ka badan 800 oo qof ayaa lagu xidhay gudaha waddanka Ruushka, kuwaas oo lagu kala xidhay 37 magaalo oo ku yaala gudaha Ruushka, kadib markii ay sheegeen inay ka soo horjeedaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warantay in 15,000 oo qof lagu xidhay gudaha waddanka Ruushka tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushku bishii Februari 24keedii, balse dowladda Ruushka ayaa ku tilmaamtay brobaganda iyo been aan sal iyo raatoona lahayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.